Cilmiyeyntan, daahka qaaditaankan qaanuunka caalamiga ah iyo Soomaaliya iyo Etoobiya arrimaha ka dhexeeya, aad iyo aad horta ugu mahad celinaa madasha garyaqaanada saaxiibaday ah, aadaan ugu mahad celinaa runtii. Lababa uga mahad celinaa talooyinkay soo jeediyeen oo talooyin dhaxalgal ah, waa uga mahad celinaa inay xilligan soo istaagaan oo ay arrintan difaaca dalka qaybta ay ku leeyihiin usoo istaagaanna waa uga mahad celinaa. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah, hub alla iyo hub kasta uu dalka ku difaacayo inuu soo qaato. Marka garyaqaanada, sharci yaqaanadu hubkoodii waa soo qaateen si oo aada iyo aada u faahfaahsan oo weliba waqtigii lagu yareeyey ayay noogu soo bandhigeen. Garab istaagga ay muujiyeen, dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinaynaa. Dareenka ay dadka Soomaaliyeed la wadaageen runtii qaanuunka caalamiga ah Soomaaliya waxaa siday sheegeenba sharciyadda siinaya waxaana waa international legitimacy, sharciyo caalamiya ood leedahay oo aad qaanuunka caalamiga ah aada ku heshay, iyo waxa waaye sharciyadaada gudaha oo dadkaaga aad ka heshay iyo awooddaada iyo dowladnimadaada. Marka sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda aan ku leenahay iyo waddooyinka noo furan ay aada noogu bayaaniyeen runtii. Adduunyadu waa kasoo gudubtay xilligii boobka iyo dhaca, waa kasoo gudubtay. Waa la sheegay Etoobiya intay boobi kartay oo dhul Soomaaliyeed ay boobi kartay way boobtay, horay u boobtay oo ay qabtaa. Soomaalidu say sheegi jireen. Marka jamhuuriyaddana usoo hartay, jamhuuriyaddaana waxaa ilaaliya oo ay sharciyada ay ku haysataa oo xuquuq ay ku leedahay xuduudda caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah ayay ku haysataa, iyo membershipkeeda Soomaaliya xubin ka tahay dowladaha inay ka mid tahay. Soomaaliya waa dowlad. Dowlad macnaheedana waa naloo sheegay, waa state waaye. State waxa uu leeyahay maanta nin oo waadada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa meel wax kusoo qoray. Wuxuu yidhi haddii isagu soo qoray iyo haddii loo qorayba, mararka qaarkiis waa loo qoraa, laakiin waxay ahayd wax oo lagu cibro qaato. Wuxuu yidhi dowladnimadu macaana buu yidhi. Macnaha wuxuu arkay dowladda Soomaaliya siday uga jawaabi karto, awoodda dowladnimada siday uga jawaabi karto tahdiidaadkaas buu arkay. Marka wuxuu soo qoray dowladnimadu macaana. Malaha waxaan soo marnay dee 30 sano ama 20 sano waxaan soo marnay aanan yani weli aysan dowladnimadeenu ay taag darray. Marka dowladnimadu waa macaan tahay. Sidaa darteed awooddii iyo addimihii dowladnimada waxbaa ka dhiman, weli waxbaa ka dhiman, weliba midii gudaha ayaa wax ka dhiman yihiin. Annaga wax lagu dhiman yihiin ka Soomaali ahaan addimadaas dhiman inaan dhamaystirno oo institutionskii iyo dowladnimadii iyo state buildingkii iyo waxa noo dhiman oo qabyada noo hood maqasheen inaan qabyada ka baxno oo si fiican aan qaangaar u noqono ayaa annagana waajib nagu ah. Xuquuq ayaa international law na siinaa, qaanuunka caalamiga ah, laakiin awooddaadii waxay u baahan tahay inay soo dhamaystirtay laftigeedu. Mararka qaarkiis waxaa la yidhahdaa might bay waxay yidhahdaan might is right, xoogga ayaa xaq noqonaya, might is right. Marka inaad awood leedahay way fiican tahay, Marka dacfiga nagu jira iyo kala qoqobnaanta nagu jirta iyo doqonnimada Soomaalida ku jirta, maadaama ay arkeen sida loogu soo hawoonayo inay baylaha yihiin loo maleeyo, kalsooni badan aan ku qabno dadweynaha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed intaba inay xuquuqdu difaacanayaan, qof walboo Soomaaliyana inuu mataqaanaa ka qaadanayo dowrkiisa. Haddana dowladnimadii in la dhiso, dowladnimadii in la dhiso oo qabyo badan baa ku jirta, inaan kulligeen usoo jeesano. Wadaadkaasu maadaama uu yiri dowladnimo macaana, macnaheedu waxa waaye markay maqan tahay alla qaraaraa waay mogta oo dhibaato badan ah. Marka maadaama ay saas tahay, wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Haddii waajib uu yahay marka dalka in la difaaco, wixii uu ku taam noqonaya marka dowladnimada inay xoogeysato, markaasi laftiisa waa waajib in laga shaqeeyo. Ya waddanka in la difaaco oo aan sharafteena difaacano oo gobonnimada difaacano oo aan saan sheegayna midnimadeena dhuleed difaacano waa waajib. Waajibkaasu marka wuxuu u baahan yahay in la taam yeelo awooddeedii aan dhamaystirano. Dowladnimo dhamaystirnay marka nooga xiran tahay oo aan si fiican u qaangaarno. Waxaan ku gabagabaynaa talooyinkan oo qoraal weliba ah aada uga mahad celinaayo. Note baan qaadanaya, waxaan isdhahayay isu sii qoro oo note qaado inaad noo qorala noogu samayseen madasha garyaqaanada Soomaaliyeed. Aad aad aan kaga mahad celinaa. Hubka aan ku dagaal tegayno ayuu qeyb ka mid ahuu muhiima u yahay. Ilaa haddana saad sheegteen, diblomaasiyaddii Soomaaliya way shaqaysay. Etoobiya ayadaa hadda cusla ku jirta, ayadaa go'doon ah caalamiyan, hadda ayadaa go'doon ah mandiqadan, ayadaa go'doon ah. Maara daandaansigeedii ayadoo maanta wuxuu ku yahay diblomaasiyaddii ay ku go'doon ku tahay. Sida la sheegana sharcigana insha Allahu tacaala waa looga adkaan doonaa. Waxaa xusid mudan Soomaaliya sanadkii hore, hadda waa sanadkii hore, waxay ku guulaystay case baddeeda lagu qabsaday, waa baddeeda lagu qabsaday oo waddan dariskeena Kenya lagu qabsaday, ICJ aan uga soo guulaysanay oo mataqaanaa maxkamadda dowladaha la yidhaahdo, maxkamadda dowladaha. Marka sharcigana waa ku guulaysanaynaa, sababtoo ah xaq ayaan ku taagannahay oo aad oo sheegteen. Midda ugu dambaysana, maadaamaan gar leenahay oo xaq leenahayna, hadday gacan tagtana oo laa samax Allaahu, Ilaahay ma qadaro, laakiin hadday tagtana Soomaaliya oo dowladdeedu xoogganayn oo aysan tabar lahayn, dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd baa Itoobiyaanka lagu qasbay inay mataqaanaa Soomaaliya ka baxaan. Muddo 2 sano gudahooda ayaa lagu qasbay. Dadweyne Soomaaliyeed oo mataqaanaa isbiirsaday ayay ahaayeen. Hadda anagoo dowlad qabna oo sharciyaddeena soo xoogeysatay oo 15 sano da-deennay ku korortay, waxaan isleeyahay inta hore waa ka fiican nahay. Marka intaas waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba cid walba oo isku hawsha usoo istaagta waajibkaas qaran, usoo istaagta inaan dalkeena difaacano, dowladnimadeennana inaan dhisano, dalkeena inaan difaacano, dowladnimadeena inaan dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale, isagaale, isagaale.